Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa marinaa make upkan aa ujeediin oo quruxda badan, si fudud aan u sameeyay insha Allah, waana idin tusi doonaa. Inta ugu muhiimsan keliya ayaa idin tusi doonaa, inta kalena hadda kahor waaba aragteen sida loo marsado. Almuhim waa idin tusi doonaa insha Allah. In videogan video ka horeeyay asxaabteeda waxaan dhahay su-aasha qabtiin waa isoo weydiin kartiin, balse gabdhihii dhan waxay soo wada dhaheen make up noo soo geli, make upka waa nagala daahday. Marka waa kanaa make upka waa idin soo sameeyey, haddaa idin tusinaa sidaa u marinayo insha Allah. Waa kanaa marka ugu horeeya sunniyaha shanladana ku shanleynaa. Shanla walba nooca haysataa ku shanleysan kartaa. Waa inaad sidaas u seexisid sunniyihii oo kala fardhisan inaad marisid ma fiicno. Waxaan isticmaalaa Anastasia eyebrow gel. Kaamaradii isku toosinayaa, karaal naqda xoogaa dhag hadda okay waaye. Waa kanaa waa soo mariyey, buraashkaas soo marsaday. In marka ugu horeysa inta hoosaan ka bilaabaa si tartiib ee marka hore hoos inaa u simo, kadib aa dhinac kale toosinaa. Waa ujeediin si fiican ugu toosiyey. Haddana kor meesha hortada maka bilaabayay, haafaan ka bilaabay, haafka kale dhan waa ka tagay. Marka saas u sameeyo, saasaan usoo laabo dhag, waa bubuuxinaa. Marka meesha eber eberka ahay dhan meeshaasna hadhow waa ku shanleynaa keliya. Meeshaan hortadan si khafiif ahaan hore ugu soo bixinaa insha Allah. Waa ujeediin, waa kaas dhag waaye. Intana saas saasaa u istaajiyey, waa ujeediin, maadaama oo timaha korkor u baxayso in buraashkan si korkoraan ugu bixiyey. Meeshaana ka buuxina, meeshii khafiif khafiif ee dhan waa in la buuxiyo oo isla wada simnaato dhag. Aniga eyebrow gelka zaaid u jeclahay, balse qof walba iyo dooqiisa, qofka jecel midka oo qalinka ah wuu isticmaali karaa. Almuhim waa soo dhameeyey. Hadda shanladii haddana ku shanleynaa, inta kore inta hore koraan u bixinaa, inta kalena saasaan u jiifinaa sidee sunniyaha caadigaba u baxdo. Hore mar walba waxaa fiican inay hortada khafiif noqoto oo gadaalna tiq noqoto. Marka intaas hore hora kor koraa u shanleeyay, intaana saasaa u seexin, waa ujeediin. Waa kaas, si fiican inaa ugu celcelisid waayo shanlada si ay isla simna oo isla simnaato. Hortada muhiim mar walba inay khafiif noqoto waa si fiican u shanleey insha Allah, way naqon doontaa. Ku celceli, way naqani insha Allah. Muhiim waa inaad sunniyaha si fiican ugu toosisid insha Allah. Kadibna concealer aan marinaa, MAC waaye concealerka noocaan aan marinaa. Xoogaa inay cadaataa fiican concealerka markaad sunniyaha hoostiis marinaysid, hadhow sunniyaha dhan wuu soo ifaa. Marka xoogaa way caddahay, waa ujeediin. Midkaan tartiib inaa u marisid waa oo isla simnaato meeshaas hoos dhan insha Allah. Dhag si fiican aan iskugu sima meesha dhan kulli waa wada marinaa madow indhaha dhan si ay madmadowgaas dhan u baxdo. Si fiican u marinaa, hadhowna waa ku blending gareynaa insha Allah. Suufkaas aan ku blending gareynaa tartiib, waa iskugu simaa meesha dhan. Hadda markii la arkayo waxaa loo moodaa inay caddaan zaa'id tahay, laakiin hadhow markii in eyeshadowga iyo waxaas lama mariyo normal ay naqani, caadi ay naqani, waaba arki doontiin, aan idinka hor dhicin. Laakiin inta waa soo dhameeyay, haddana inta kora haddana marina insha Allah. Mar walba hoos markay cad zaa'id tahay, midka korena wax yariis kafeey inaa ka dhigtaa fiican. Cad zaa'id maka dhigayo, wax yariis oo kafee ahaan ku daray. Si tartiib eh marka ugu horeysa haafkaana ka bilaabaa, kadib aa soo laabaa. Deganaana loo baahan yahay. Waa kaas jag, waa isku soo laabay hortadana, kadib haddaan toosinaa. Waa kaas tartiibkaas le adduunka orod ma lagu gaaro. In markaas saas ugu tootoosiyo, haddana isbuunyadii aan soo qaadanaa, waa ku blending gareynaa, waa isku sisimaa insha Allah. Si deganaana ha loo baahan yahay, si tartiib ee sunniyaha inay kaa halaawdo ma la rabo, ay kaa gaarto, korkor u bixi si ay kaaga halaabin insha Allah. Waa kaas si fiican u soo blending gareey, waa ujeediin maasha Allah. Haddaa u baahan tahay wax yariis shanlada waa kusii sisimi kartaa. Wax yariis concealer camal hadday kaa gaartay.
Waxaa ku celi kartaa buraashka aa ku marisay, aa ku toosinay meesha yarta concealerka kaa gaartay aa ku toosinay si isla simnaato oo qurux ugu soo baxdo. Waa ujeediin, dhag, waa kaas oo kusoo toosiyey. Isbuunyadii aan soo qaadanaa, haddana waa ku toosinaa. Sunyaha kalena sidaas oo kale usoo marinaa insha Allah. Markaasaas concealerka u marisid, banana powder mari insha Allah, siday khaleel u noqoto. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Aniga waa soo marinaa insha Allah. Waa kana banana powderkina waa soo mariyey, sunyahii labaadna waa soo sameeyey. Haddana buraashkaasaan soo qaatay, eyeshadowgaan bilaabeynaa. Huda Beauty aan isticmaaloyaa eyeshadowga, kalarkaas oranyaha camal aan marsanaa. Marka ugu horeysa waxaa fiican kalar khafiif ah inaa marsatid, kadib kalar oo gub waa marsan kartaa, qurux kusoo baxa. Markaas si tartiib ahaa u marinaa, ku celcelinaa, ku celcelinaa si ay qurux ugu soo baxdo. Eyeshadowga mar walba waxaa fiican inaa saas loogu celceliyo, quruxdiis dhan way soo baxay, way blending gareysmay, maasha Allah ay kusoo baxay insha Allah. Ishaa markaas u mariyo, haddana isha kalaa marinaa. Waxaan rabaa inaa isku eg ii naqato. Haddii kan oo xoogaa ii naqato inay ku badan tahay camal, kanna waa inaa ku celiyaa oo xoogaa ku badiyaa. Haddii kan ku yar tahay, waa kaasna inaa xoogaa ka tiraa oo kana ku yareeyaa. Hadda ishaas haddana waa u laabanaa, wax yariisaan ku toosinaa si ay isku ekaato insha Allah. Waa dadaaleynaa. Marka ugu horeysa waa kaas, waa soo blending gareeyay, si fiican usoo mariyay. Haddana waxaan marinaa kalarkan oo kafeega ah, buraashki ku marinaa, isla buraashki hoostiisaa marinooya. Meeshii aan mariyey kor wax yariis oo hoostiis, hoosna ma ahan, dhexda, si ay u noqoto kor khafiif, hoos normal insha Allah. Inaa ifahanteen aan rajeynaa. Almuhim, sidii oo kale le u marinaa tartiib, asigana waan ku celcelinaa si ay qurux ugu soo baxdo insha Allah. Waa laisku blending gareynaa, waa laisku daraa kalarada. Markaa isku dartid quruxdiisna way soo baxay. Hadhow haddana kalar kalaa kusii dari rabaa insha Allah. Haddaa rabtid sidaas waa ku daysan kartaa, haddaa rabtidna kalar yar oo madow waa ku dari kartaa, qurux oo kusoo baxaa run ahaantii. Qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heshiin oo dooqiina naqdo baroobey haddaa ka heshiin insha Allah. Haddana waxaa marinaa kalarkaas, kalarka birbirqahay waaye maasha Allah. Si fiicanaa u marinaa, inay soo birbirqdaa la rabaa. Fartaa kusii fiican tahay in lagu mariyo kalarkaas, laakiin dhib balaa, ani buraash kalen ku marinaa. Haddaa rabtid inay biriqbiriq zaaid kuu noqoto, farta ku mari. Marka farta lagu mariyo zaaid usii birbirqay. Waa kaas, sidaas oo kusoo baxay kan marka buraashka lagu mariyo. Haddaa rabtid waa ku celi kartaa. Labada indho waa inay isku ekaataa mar walba. Haddii hadda kaas biriq biriq zaaid noqoto, kan waa inaa usoo laabtaa oo xoogaa ku celiyo. Saas waay, mar walbo labada il waxaa fiican hal marna isla wada sameysid insha Allah. Dad qaarna waa jiraa marka ugu horeysa ishaanay sameynayaan, kadibna ishaan. Qof walba si u fudud, qofba si u bartay run ahaantii. Aniga waxaan jeclahay labada il inaan hal mar isla sameeyo. Markay kan ku badato, kan inaan ku badiyo, markay kan oo ku yaraato, kan inaan ku yareeyo. Marka qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Almuhim, hadda waa soo mariyay. Haddana waxaa marinaa kalar yar oo madow ah. In eyeshadow noocii la isticmaalo, madowgaasaan isticmaalaa. Haddana wax yariis oo khafiif ahaan marinaa insha Allah. Meesha kafeega haddaa marinay, hoostiisa wax yariis madow ee saas u marinaa. Qurux ay kusoo baxday, waa ujeedin, qurux ay kusoo baxay markii kalar madow xoogaa yar oo khafiif u marisid. Waa kaas, maasha Allah. Ishi kalena sidaas oo kale u marinaa. Markaa labada il hal mar aa marinaysid, sidaasay u fududahay. Ka markaa haaf marisid, kan waa arkay, waa marinay. Kan hadday kugu badad, kan waa iska tirey. Karaal naqda waa idinku celceliyey. Almuhim, waxaa aniga muhiimadeeda waxaa inaa ii fahamtiin insha Allah. Waana rajeynaa inaa fahmi doontiin insha Allah. Si fiicanaa ugu blending gareynoyaa, inay isku darsantaa rabaa kalarada dhan, waa ujeediin. Si fiicanaa isku blending gareynaa insha Allah. Qurux se ugu soo baxdo insha Allah. Sidaasaan ugu celcelinaa ilaa ay ku blending gareysanto, qurux ugu soo baxdo insha Allah. Ayaantan waa iska mashquula xoogaa. Gabdhaha walaalaheyga ahna waxay dhaheen make upka ayaantan waa nagala soo daahday, halkoo video noo soo sameey oo make up ah. Marka waa kanaa, midkaana idin soo sameeyey insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, wayna fududahay run ahaantii insha Allah. Broweya Insha Allah waxaa idin rajeynaa siday ani igu fududahay oo kale inay idinku fududaato insha Allah. Garabkiina Ilaaha galo, mar walba idin duceeyaa insha Allah. Marka aan isku wada duceyno dhammaanteena, qof walba duco uu u baahan yahay insha Allah. Walaalkaaga muslimka eh mar walba markaa duceysanaysid keligaaga leh ha duceysani, walaalkaaga muslimkana u duceey insha Allah. Adigana ducadaada aqbalo kuu naqon doonaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Karaal naqda kaamiradiina hoostaan kasoo galay. Adi almuhim wax zaa'id ma sameynin, in waa ku balani gareyn waya, waa ku celcelin waya le buraashka waa ujeediin. Hadda si fiican ay kusoo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. In hadda waxaa marsanaa khalitar, waa idin tusinaa. Waa kana kalarkaana marsanaa viyoolaha eh. Hadhow waa dhar viyoola gasha rabaa. Marka hadda gabsaarkan waxay igu saaran tahay make upka hadii ku halaabay wax ma dhibaayo. In hadhow midka viyoolaha aan saaran rabo make upkiisana inaan marsadaan rabaa. Marka inta kor le marinaa biriq biriq waa ujeediin. Liidkaas yar oo meesha madowga hoostiis bes. Isha kalena sidaas oo kale u marinaa inay biriq biriq noqotaa la rabaa. Waa ku celina haddii oo xoogaa dareem inay khafiif tahay insha Allah. Marka ugu horeysa ishaan kalaan soo marinaa, kadib aan ku celceli doonaa insha Allah. Waa kaasoo ujeediin, waa ku celcelin waaya si waxaan rabaa oo biriq biriq zaaid u noqoto. Kana xoogaa sidoo kale waa ku celcelinaa. Kalar alaal kalar dharkaa gashanaysid aa u ekeysan kartaa insha Allah. Marka aniga dhar viyool maadaama aan gashano viola meeshaas marsaday dhag qurux maasha Allah. Haddana waxaa marsanaa eyeliner nooca qalinka camal waaye. Noocan aaday u fududahay run ahaantii, waxay ku fiican tahay qofka hadda make upka baradka ku eh ma dhibaayo. Noocan aaday u fududahay run ahaantii. In kan kale xoogaa waaga gariiray, laakiin kan qalin camal leh waa adigoo marinaysid. Ani kanaa zaaid u jeclahay run ahaantii. Sidaa rabtida u isticmaali kartaa adi dhan adoo xor ah isticmaalnay, laakiin kaas waxa waaye adi dhan inaa is adkeysid markaa isticmaalaysid. Ani marka midka qalinka u badanahay run ahaantii. Almuhim waa kaas inta si fiican inaa u marisid waaye meesha hoose inay ka eber eber kaa noqoto ma rabo. Ku celceli insha Allah way ku toosi doontaa. Karaal naqda kaamiradana hoostaan ka galay maanta. Waxaan isdhahay make upka si fiican ha u arkaan asxaabtaada, laakiin haaf haaf si fiican ma loo arkooyaba subxaan Allah. Dhib male, laakiin inta uu muhiimsanahay waa arkiteen sidaan jeclahay. Marka sidii aan ugu celcelinayaa si ay dhinac madow dhinac wax u noqonin oo kulli madow qurux badan kusoo baxdo. Dhag ishaan waa mariyay, haddana ishaanaa marinaa. Sidii oo kale le u marinaa. Karaal naqda kaamiradiyaa maanta hoosta ka galay waa ujeediin. Waxaa dadaal la isdhahayay kastoo haaf haaf aa la arkooyaa, dhib male laakiin insha Allah. Waa kaas ad almuhim waa soo mariyay. Marka gadaal marinaysidna qalinka saas inaa u qabadisaa fiican. Way isku simanay marka insha Allah. Ama jecli inaa dheereeyo gadaal, aniga wax yariis waa gaabiyo waa ujeediin. Haddaa jeceshahay inaa dheereysatid dooqaaga le waay, waa dheereysan kartaa. Qof walba iyo dooqiisa. Marka eyeliner waa kanaa waa mariyay. In wejiga foundation, concealer iyo contour waxaas dhanaa soo marsanaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Intaas waa taqaaniin sidaan filaayo, hadda korna waa idin tusiyey. Waa kanaa waa soo marsaday foundationkii iyo contourkii iyo powderkii kulli waa soo wada marsaday iyo eyelashes aan kusoo dhegsaday waa ujeediin. Haddana buraashkii aan ku shanleynaya. Mar walba inaad saas u shanleysaa fiican, haddii kale eyelasheska indhahoona kaa soo gagalaa, asiga iyo timahana ma isku darsamaa. Hadda marka saas u shanleysid timihii iyo lasheska waa isku darsamaa, timahaaga lee loo maleynaa. Indhahana meeshaas cad aa marsanoyaa. Indhaha yarka gabdhaha qabaan waxaa ku fiican cadkaas inay marsadaan, isha dhan ay ku weyweyneenay. Marka waa kaas saas u marsanay, sida indha kuusha oo kale lee u marsanay, dhib ma jirto. Qurux waay maasha Allah tabaaraka Allah. Ani ahaan dooqayga waay, waaba jeclahay ilaa isheeda yar zaaid aa u jeclahay run ahaantii cadaanka markaa marsado. Haddana meesha hoose aa marinaa wax yariis maskaara ah, qurux ay kusoo baxay run ahaantii. Ishan way weynay naqanay. Dad qaar aa ishooda biyo kasoo daadanaya ku dhahayan iga dhaaf, laakiin aniga waxaa aaminsanahay meesha sidii laaf quruxdaada inay wax ka dhiman tahay. Quruxdana asaa kala wada fiir, hadda labada il isku mid miya? Muhiim waaye marka meeshaas haddee biyo kasoo daadanaysa taa wax yariis taa in la mariyaa fiican. Marka insha Allah waa kaase sidaas la u marinaa si khafiif ah ujeedin. Haafkaasaa mariya, haddana haafkan Maxaa diidaa inaa meesha haddii wax yaris jag oo gacantaada dhahdo wejigay kaaga halaabay. Marka tartiibkaasaa u marinay. Dhag, waa kaas, quruxdaasay kusoo baxay, maasha Allah. In xoogaa kaasaa ku badatay, intana inaa ku badiyo waayo, ileen labada il inay isku eg noqotaa la rabaa. Waa la dadaalaa insha Allah. Haye, ma ila aragteen meeshaas inay muhiim tahay inaa maaskaara yar la mariyo? Quruxda dhan way soo saaraysaa, ujeediin sidaan filaayo. Si deganaan ah u marinooyaa, in haddii kale waa idin sheegay wejiga hoose kaga halaabay. Dhag, waa isku soo simay, waa ujeediin inta dhan kana sidii oo kale iskugu simaa. Karaalnaqda cadasaan soo gashta taa ma idin dhihin, haddaan soo xasuustay. Markaan arkay waxaan dhahay maba u sheegin asxaabta ina cadaska koley adinka baa fahmoosiin. Marka eyelinerka marinayaan soo gashtay. Xijaabka mar walba meeshaas dhuuf inaa ii noqdaan jeclahay. Almuhim, hadda waa kaas, waa soo mariyay maskaarihii, indhihii dhan waa ii dhamaatay sheekadiisa. Bas waxaa iiga dhiman inaa highlight yar hortada ka mariyo indhaha. Waxaan isticmaalaa highlightka Anastasia, midkaan buraash yariis ahaan soo qaadanaa, dahabi dahabi waa ujeediin kalarka. Buraash yariis ahaan soo qaadanaa si ay indhaha meesha hortada yariis kale mari rabaa insha Allah. Waa kanaa buraashka waa soo qaatay, miraayad yaa isku toosinoyaa, meeshaasaa mari rabaa insha Allah, hortadaasaa marinaa. Buraashka waa kanaa, soo mariyay, si tartiib ahaan u marinaa, ujeediin qurux oo kusoo baxaa insha Allah. Haddaa jeceshahay markaas saas u mari, sidaasaa ku dhaafi kartaa, laakiin ani mar walba waxaa jeclahay in xariiqinta oo hortada u baxaysa inaan mariyo oo malaayga camal ah. Intaas waa jeclahay, aadaa u jeclahay, kaasaa marinaa insha Allah. Haddaa jeceshahay sidaas waa ku daysan kartaa, laazim ma ahan. Almuhim, highlightkiyaan si fiican usoo mariyay, sunyaha geeskiisna waa marinaa, qurux oo kusoo baxaa. Sunyaha dhinaca kaleetana sidaas oo kale u marinaa, maasha Allah. Waa kaas, qurux way soo saartay hadda ujeediin. Waa ku balandin kareeyay oo ku toosiyey, maasha Allah. Haddana waxaa marsanaa roseto, labadaas kalar aan isku daraa, viola oo waxawaaye tiq ah iyo viola oo bibiyo ah. Marka ugu horeysa meeshaan koran ka bilaabaa aniga si ay ugu soo baxdo afka dhan loof camal. Deganaana loo baahan yahay inaa u marisid insha Allah. Waxa yariis hadii jag kaa gaarto roseetada way kugu halaabay, hadda ku concealer ku titir waxa shaqa dheeraada kuu soo baxayso. Marka kooba ka taxadir insha Allah, tartiibkaa u marso. Inta kor waa soo simay, haddana inta hoosa ii dhiman insha Allah. Hoosta meeshaas kasoo bilaabay oo yariiska ah, laabka yariiska, si ay iskugu simato afka dhan dhabka iskugu imaato. Qurux oo kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Muhiim waaye roseetada, waa aragteen asiga laba iga maqnaay. Indhag roseetada markaa marsada, haddana midka kale oo khafiifka ahaayeen dhexda ka marinaa. Kan waaye. Haddaa jeceshahay sidaasaa ku dhaafan kartaa, laakiin sidaana iga haysa maanta inaan u marsado. Inta dhexdaasas u marinaa, korna wax yariis soo beebeenaha u marinaa si ay iskugu imaato. Dhag. Marka waa inaa isku balandin gareeyo, waa afka isku qaqabso masaba in farta ku tootoosi, sida u toosi adig. Saasaa isku qaqabanaa bishimaha. Dhag, asigaa ku toosayo. Qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin waa isku balandin gareysmaa markaa afka saas yeelaayo. Fartan waa ku tootoosi kartaa haddaa rabtid. Waa kaas, sidaasoo kusoo baxay, qurux moo. Maasha Allah waaye, ani ahaan dooqay waay run ahaantii. Sidaa markaan roseetada u marsado aadaan u jeclahay insha Allah. Haddaa ka heshiin barhooweeya. In weli waa kusii tootoosina waay meesha hortada kor aan wax yariis loofka wax yar in kalarkan oo iga soo gaaray marawi. Marka waxaan rabaa kalarka gubka eh kor inuu ahaado, hoos kalarka gubka inuu ahaado, dhexdana kalarka khafiifka inuu noqdo. Marka dhag, waa kasoo isku soo toosiyey, quruxdaasoo kusoo baxay. Haddana eyelinerki meesha hortadan sameeyay mayaa ujeediin, meesha idin sheegay waaye, xariiqinta malaayga camal aan dhahay waaye. Zaaid aan u jeclahay xariiqintan. Haddaa jecleen waa iska dayn kartaa, laakiin ani ahaan dooqeyga waaye, qofba dooqoo leeyahay. Marka hortada khafiif si fiina ah inaa hore usoo bixisid waaye, hoosna wax yariis saas u bixinay. Dhag, qurux waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana isha kale sidaas oo kale usoo marinaa.
Naqda kaamiradina waa isku toosinaya inaa miraayada isku arkan waa rabaa. Way dhib badan tahay walaahi markaa wax duubeys, laakiin yaa u joojinayahe walaalahayga ina ii wax ii bartaanaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala. Dhibkaasaa la idin soo marwayaa ujeediinaya fadhiga ka kaca, dadaala adinkana insha Allah, tijaabiya, sawirkiisa ii soo dira insha Allah. Waa idin soo sheegi doonaa hadday wax idinka khaldan tahay iyo haddii oo perfect u keenteen insha Allah, iyo haddii okay tahay insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaa meel walba igu soo diri kartiin Snapchatka iyo Instagramkaba insha Allah. Marka waa ujeediin, waa dhag aan kasoo dhigay indhihii, si fiican aan iskugu sii tootoosinoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah maho insha Allah. Marka broobey adinkana waa idin toosi doontaa insha Allah, waa rajeynaa. Qurux oo kasoo baxa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Make upkii waa kaas, sidaasaa ku dhameeyey. Wax la ii dhiman highlightkaasaa marsanaa Anastasia, midkii haddaa indhaha agtiis marsanaya le waaye. Marka buraashkaanaa ku marsanaa, si tartiib ah usoo marinaa, maxaa yeelay zaaid waa zaaid Anastasia maasha Allah waa highlightkiis zaaid oo uu birbirqaa. Marka ugu horeysa si tartiib waa u mari, laakiin caadi aan u marinaa. Haddana waa fiirinaa siduu kusoo bixi doono. Wow, qurux maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacan kalena sidii oo kale u marinaa, maasha Allah tabaaraka Allah, khatar waaye. Dhag si fiican aan ugu celinay, waa isku balani gareynay. Sanka haddana marinaa, sanka meesha horaa marinay, haddana meesha kale oo kor saas. Marka u maris qurux, garka wax yariis, korna wax yariis, wax kale ma soo marinin. Intii hal mar aan soo maray le waa ujeediin, intii le isku marinaas, haddii kale zaaid oo igu naqanaabo. Qurux oo kusoo baxa waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan. Si fiican aan ugu bablandhin gareynaya si hal dhinac ugu badanin hal dhinacna ugu yaraanin, isla akaata. Afkan wax yariisaa mariyo, waa ujeediin. Dhag waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigana waa soo buuftay, karaal naqda ma idin tusin markaa buufanayay. Waa kana sidaan kusoo baxay make upkii, qurux maho maasha Allah tabaaraka Allah. Sida fudud aan u mariyin waa aragteen insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, aad baroobay doontiin, aana iisoo diri doontiin insha Allah. Anigana waxaan diyaar u ahay mar walbo inaa idinka saxo haddii wax khalad idinku jirto, idin sheego hadday wax khalad jirin oo idin dhaho maasha Allah si fiican aa u mariseen, hore u socda insha Allah biidnillahi tacaala. Mar walba waxaan diyaar u ahay walaalahayga inaan caawiyo. Su-aal allaala su-aasha qabtiin waa isoo weydiin kartiin insha Allah. Haddaan bakasaayo waa idin soo jawaabi doonaa. Haddana gabasaarkan soo bedelaa, ila arka. Waa kanaa gabasaarkii viyoolahan soo saartay oo haddaa idin sheegayay kan waaye. Sidaasuu kusoo baxay make upkii iyo gabasaarka marka isku saaro soo baxay. Cilaankiina waa ujeediin, waa iga titir moosaa maasha Allah. Gacanta kala xoogaa igu dambeyso, sidaasoo iskugu dhajiyaa marmar labada gacan, qurux ay kusoo baxay. Hal ubax oo kale kusoo baxay waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux maasha Allah. Way ku jirtaa cilaankaani channelkeyga ka fiiri insha Allah. Gacanta midigta anigoo marsanayo ku jirto, gacanta bidaxda ku marinayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Dhammaantiina Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, familkeyga kamid yihiin. Walaasheena Aamina Beauty channelkeedana booqda maasha Allah. Gabar qalbi wanaagsan waaye, waxyaabo badan soo geliso, ka faa'iideysta insha Allah. Farxad aa idin rajeynaa meel walbaa dunida ka joogtaan. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها
صومالي وأفتخر.
مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر.
مقديشو هي القمر، هرقيسة كسمايو صومالي وأفتخر.
هي الأغر، أحبها، صومالي وأفتخر.
أنا
صومالي.